Istaahil haliga gaarsiiyey fiidiyogan, qabrigaa lagugu cadaabaa. Istaahiley, ammaanuu kugu yahay muuqaalkan, dembigaaga Allaha dhaafo. Haddaa qof muslim tahay, waxaa ka codsanaya qof walbo inuu 10 qofood oo asxaabtiisa u share garay, sababtoo aakhiru zamaana ku jirnaa, fitankiyaa batay, waxyaabaha dhaqan xumada caadi laga dhigtay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad dhamaysatid, haddaa following follow like sii share garaysid. Istaahilay, qabriga in lagugu cadaabayo nabigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayguu ku abuurtay waa kaxshoobeysay. Xadiiskiisa hal mar ila dhegeyso. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaal: mara النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما يعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميم. Xadiiska macnihiisa waa sidaan: Ibnu Cabaas ayaa wuxuu dhahay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo agmaray laba qabri. Kadib nebiga wuxuu dhahay, labadan qabri waa la cadaaboyaa. Inahumaa yucadibaan wamaa yucadibaani fi lkabiir. Weliba cadaab weyn ama ciqaab weynaa la ciqaaboyaa. Midka koowaad wuxuu ahaa midka aan kaadida iska nadiifinin, midka labaadna wuxuu ahaa midka xanta dadka u faafiya. Sidoo kale Istaahil qof Ilaahay ka cabsanaya ma ahan, sababtoo waxay dhahday, aniga rashka dartiisa jahanamo waa u gali karaa. Dadka taageerayo, Ilaahay ka cabsada. Dadka qabiilnimo ku taageerayo, Ilaahay ka cabsada. Dad malihid miyaa? Ehel ku cishta malihid miyaa? Ilaahay wuu ka abuurtay, waa ka xishoobeysay. Ma ogtahay Ilaahay qabashadiisa inay tahay mid adag? Ina badsha rabbika la shadiid. Sidoo kaleete Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: walfitnatu ashaddu min alqatli. Fitnada waxay ka daran tahay dilka. Walfitnatu akbaru min alqatli. Aayad kalena way dhehaysaa, fitnada dilka xitaa way ka weyn tahay. Ma fahantay? Dadka duubaa, Ilaahay ka cabsada. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: idaa lam tastaxyi isnac maa shi'ta. Haddaadan xishooneynin, waxaa doonti sameey. Dadka dhahay Istaahilaa lasoo qarxiyey, Istaahil maa waxaas kala jecel? Istaahil maa ceeb kala jecel? Ilaahay Rabbiyo Raxmaano, Ilaahayow, 10-ka beri oo adduunka ugu fadli badanaa noo soo socdee, Ilaahayow, waxa xumaanta faafinaa Ilaahow naga qabo. Rabbiyow, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.
Walfitnatu akbaru min alqatl, walfitnatu ashaddu min alqatl. Labada aayadood macnahooda haddii in badan aan fahmi lahayn, dada ani ku jira iyo dada adi ku jirtaba, xaqiiqatan wax badan baan horta iska dayn lahayn, wax badan ayaan gebi ahaanba joojin lahayn. Caado caadi noo noqotay. Istaahil horta dadka ka hadla ma yihi, laakiin weligay waxaan u malayaa saddex muuqaal meelahaasaan ka sameeyaan u malayaa. Waxaana ka shallaayay saddexdaa muuqaal aan ka sameeyey inaan ka sameeyo, waxaana naftayda aan la meel dhigay, aan go'aan ku gaaray inaan Istaahil aan muuqaal dambe aanan ka samayn. Laakiin maanta waxa igu qasbay, kow waxaa ka ah Istaahil markaan arkooday shakhsiyaddeeda, noocaddeeda iyo weliba qof ahaan qofka maanta Istaahil ay tahay. Yaa waxaan is idhi, bal maanta gabadhan yarta ah xadiiskan ay soo gudbisay Nabiga sal ly slam laga wariyey iyo sidoo kale aayadaha Qur-aanka iyo wacyigan ay gabadhan gudbinayso, amay gabdhaha maanta Istaahil ku waalan? I don't think horta Istaahil inay niman rag daawadaan. Duday ma jiraan? Hadday jiraanna comment kusoo qora. I don't think maanta Istaahil ayaa nin ragga intuu taleefon soo qaatuu sidaa livekeeduu daawanayaa. Kolley hadday jirto, adinkaa ii sheegi doono, anigu waxba kama ogi. Laakiin ani waxay ila tahay raggu inay ka wada siman yihiin waxyaabaha maanta Ilaahay subxaana wa tacaala, yani waxaa weye, xaggiisa aad u aragtid inay ka tahay dhibaato iyo inaysan faa'iido kuusoo kordhinaynin oo weliba ummadda fitno ku ah. Nin rag ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu, yani waxaa weeye, rijaal qawaam uu ka dhigay, I don't think waqtigiisa inuu ku luminayo maanta Istaahil daawashadeeda inuu ku luminayo lama ah. Hadday jirta se adinkaa idiin daayayo, commentkaad kusoo qori doontaan. Midda kale, aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlayo, yani waxaa weeye, fitnadu waxa ay ka daran tahay dilka, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu wax kale maaha, bal Ilaahay subxaana wa tacaala markii laga hadlaayey Nabiga sal slam markuu ka warramay, uu ka hadlayey, yani waxaa weeye, waxyaabaha, yani waxaa weeye, dembiyada dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga gala kuwa ugu waaweyn markii laga hadlayay, waxay ahayd in Ilaahay subxana wa tacala loo sharig yeelo, waxay ahayd in, yani waxaa weeye, lagu dhaco dembi, yani waxaa weeye, qof in la dilo, qof in yani la dilo ayay ahayd. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacala haddana aayad buu kaga hadlaya, uu leeyahay dilku wuxuu ka daran yahay fitnada.
Sababtu waa maxay? Dilku markuu dhaco oo qof la dilaayo iyo inta fitnada la faafinayo ee fitnada maanta hore waxaa weye ummadda xaggeeda lagu faafinayo, midkee daran? Bal adiga laftirkaaga waad garan kartaa midkee fog. Hadda maanta tusaale ahaan maanta aan joogno dilka ee weliba haddeertaan aad arkaysaan ee Soomaalida xaggeeda dilka la dilayo, cadaalad baan u helnay. Waxaa aragtaan in la geenayo maxkamadda shuutoo kale, in ummadda la geenayo oo lasoo taagayo oo weliba halka ayada laleeyahay tiirkaa la geeyo oo ciqaab halkaa lagu marsiinayo. Laakiin fitnada, bal adinkaa idin weydiiye, bal fitnada maanta kaale waxaad u heshaan maanta daliil saxanoo maanta lagu reebi kara bal loo keena. Waa aragteen ayadoo awalba aan ummaddii uga taag la'een oo aan lahayn war dowladda xitaa ma jirto ummaddan kontrooleyso. Ummaddan dowladnimadeedu waxay noqotay dowladnimo daciif ah oo aad u liidato, kana liidato xagga dhaqanka iyo asluubta iyo ummaddu ee inay akhlaaqdeedu ay wanaagsanaataa. Annagoo awalba taa ka yaabaneen baa dastuurkii Soomaaliya hadda waxaan aragnay in lagu soo daro oo la yidhi dastuurka Soomaaliya wuxuu ogolaanayaa gabadhu inay nin noqon karto, ninkana inuu naag noqon karo, qofka diintuu rabana uu qaadan karo, qofka dhaqankiisa noocuu rabo uu ka dhigan karo. Hadda dastuurku ku jira, ogow waxaasoo dhan aan kuu sheegayo. Ayadoo taa awalba aan yaabaneen, war madaxda xaggee jiraan, ummaddan fitnada maa laga qabta annagoo lahayn oo fitnadii xal maa loo helo lahayn, yaa haddana hadda waxaa lagu leeyahay sidii la doono qofku uu ka yeelan karaa, wuxuu doono u samaysan karaa. Maalin dhexdeer waxaa soo baxday kolley war aan aad ugu farxoo sheegayo in TikTok gebi ahaanba Soomaaliya laga saari doono oo weliba TikTok Soomaaliya laga dayn doono. Markaa arrintaa maqle aad baan ugu farxay. Waxaan is idhi gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee caqligooda u noqda keliya in taleefon uun la hayo ee weliba TikTok uun maanta o dhan la daawado ayaa waxay ka roonaan doonaan inay maanta o dhan yacni naftoodu ay ku noqoto addicted TikTok iyo dadka qaar oon loo baahnayn in daawashada mar walbo loo qurxiyo la daawado. Hadda Istaahil oo kale dadku maxay ka faa'iidaan? Istaahil dadku maxay ka faa'iidaan? Oo qofka ilan ka hadlayne, Istaahil ummaddu fitnay ku haysaa, dhibaatay ku haysaa. Waa qof aan xishoonin, waa qof markay soo kacdo. Wallahi inaa bay idiin sheegin, maalin laweyt anuu qadaynayo yaa muuqaal marka ayada laga soo duubo kuwa Facebook ay soo dhigeen. TikTok badana dadka gala animihi, Facebooka kuwa muuqaal bay soo dhigeen. Muuqaal aan aad marka dambe waxaa weye xitaa aan ka yani waxaa weye qoomamay inaan Facebook xitaa aan galo. Qof baa wuxuu ka soo duubay Istaahil oo intay jiif ka soo kacdo marka ayada live intay soo furato wejigaan iska soo dhaqin, oo weliba aad arkaysid shakhsiyaddeeda noocay tahay oo timaheeda aad raafka iyo wax ku yaallo iyo diifta ka muuqata aad la yaabaysid. Yaa markaan arkay waxaan is idhi dadkan ma laha xitaa ma dadku waxay dhihi jireen waa ashashaa, dadka qaaraa dhahaa waa waswasaa, dadka xitaa waswasi ashash ma laha miya? Dadka Istaahil daawanayo ee mar walbo 8000 9000 baa Istaahil daawato. Waan la yaaba, waxaan is dhahaa Istaahil dadka daawanaya damiir xitaa ma laha miya? War xitaa markii laga soo tago Ilahay haddiina ka cabsanaynin oo waxaa weye ina ka xishoon Ilahi subxaana watacaala, oo weliba daawashada waxaan aad daawanaysaa inay dhibaato idinta aadan iidan dareemaynin ee hadhow yacni saamayn idinku keeni karto, miyaynan xitaa ka baqaynin waxa weye qofkan waxaan aad daawanaysaan hadhow intii yani waxa weye uu idin keeni lahaa dhib oo ku saabsan oo ah in yani waxa weye hadhowti xitaa adigu cunto cunayso aad xitaa heeraad yani ku hunqacda xitaa ku gaarsiiyo? Bal adaan ku weydiinayaa, jawaabteedana adaan kolley waxaa weeye kaaga dhaafaya. Istaahil waa qof aad u xun oo weliba aan arkayno xumaanteeda inuu meel dheer u gaaro. Muuqaalkan kusoo meeraya, bal adaan kaaga tegaya. Muuqaalkan siduu kula muuqdaa? Meel dheer gaarsiin muuqaalka, meel dheer gaarsiin.